Dhiloy, afaareyga haddaa ka bixi weyso, saacad gudaheeda raaligelin soo bixin weyso, waa ku ceebayna, waa ku fadeexayna, siraha aan kaa hayna bannaankaa soo dhigaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walba aad dunida ka joogtiin. Ilaahay ha idin xafido, Allah ha idin barakeeyo. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka Huda Official, ma lagu tilmaamayo, inkastoo maalmahan views iyo like iyo subscribe aanan haynin, laakiin ha ila agmarin. Walaalahayga qaaliga ee alaabtaanaa la keenay dukaanka Maamo Xaawo Cumar, sidaan hore idinkugu sheegay, channelkaygana waa ku jiraa, waana idin sheegay dukaanka guuraayo oo Maamo Xaawo Cumar. Maasha Allah, make upkaanay keentay, face maski oo afikaadho ka samaysan, maxaa ku idhaahdaaye, bootarki dhiiqadii wejiga la marsanaayay oo kareem asaasay dhahaan carabtee, maxaa ku dhahaa, indhakuushi, geedihii cijiyaha, afaarahan oo dhan aa la ii keenay maalin dhaweyd. Maasha Allah, dad badanaana soo dalbaday, waana mahadsantihiin asxaabta igu xiran oo lambarka Maamo Xaawo intay waceen ay wax ka dalbadeen. Lambarkeeda meeshaan soo dhigay. Waa aragteen videoyaal oo iyada, maxaa lahaa, alaabteeda aan idinkugu sheegayaan soo geliyey, lambarkeedana meeshaan soo saaray. Haddana lambarkeeda waa kanaa, meeshaana ka arkaysiin, waa kala xiriiri kartiin. Meel kastoo aad dunida ka joogtiin waa la idinkugu soo diraa Maamo Xaawo dukaankeeda. Ha moogaanina, hana ka maqnaanina. Horta asxaabtayda qaaliga ah, waxaa jiro dad dadka niyadda ka dilaayo, sida qofkan oo kaleeto. Maantana haddii social mediaha, maanta annaga social mediaha u badannahay, macnaha inta social mediaha ku jirto iyo inta bannaanka joogto aan social media waxba ka aqoonin, inta social mediaha ku jirtaa badan. Dad waxaa jiro dadka niyadda ka dilaaya. Weligaa adduunyada intaa saaran tahayna yaa niyadda lagaa dilin, hana isdhiibin, naftaadana ku kalsoonow. Kalsoonida muhiim waaye oo aad naftaada ku kalsoon tahay, dadka ha kuu dambeeyaano. Tallaabo kastoo aad qaaddo dad baa tiriyoo la yaaba, aniga ma dhihin, horaa loo dhahay. Tallaabo kastoo aad qaadaysidna marka adi isla tashatid oo aad go'aan soo gaartid, dadka ula imow. Haddiiba ay daruuri tahay inaad dad ula imaatid, inkastoo aan jeclahay aniga wax walbo aan ku dhaqaaqaayo ina aniga ku dhaqaaqo oo qofna aan kala tashanin. Irsaaqadda Ilaahayna qofba siyoo u raadsadaa, ama irsaaqadda qof walbaba meelay ka gashay. Hadda ninka kirishbooyga ah ee, maxaa ku idhaahdaaye, qaylinaya subaxi ilaa iyo habeenkii, irsaaqadda qaylay ka gashay. Subaxii oo baabuurka dhakoolsana oo ka raaracsamaa lambar 4, Saleema, Equatore, Soobe, Buuluxubey, Ceel Qalow, Danwadaagta, Korontada, Suuqa Weyn ilaa Macmacaanka, sooy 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 oo ku jiraa. Aan naftirkeyga kirishbooya ku fiicnaay. Marka haddii adiga aad rabtid in aad horumar samaysid ama aad shaqaysatid, saa doonta u shaqayso. Anima YouTube aan ka shaqaynayo mase median aan dhex jooga iyo baraha bulshada, weligayaan shaqaysanayo, ilmo korsanaaye. Saa doontid u shaqayso, adiga shaqadaada xora u tahay, xooggaagana adaa iskale. Ilmo ku korso, nafsadaada u shaqeey. Waxaa waaye weligaa ha niyad jabin. Dadka maanta waxay jecel yihiin ama ay raadiyaan ama ay daawadaan dadka dadka xumeeyo ama dadka ku dhegan ama caytamo. Maanta naag hadday soo fadhiisto, naag kheyrkeeda ay ku dhegtay, tiraa "Dhiloy, afaareyga haddaa ka bixi weyso, saacad gudaheeda raaligelin soo bixin weyso, waa ku ceebayna, waa ku fadeexayna, siraha aan kaa hayna bannaankaa soo dhigaa." Maanta dadka dhan waa kusoo xoomayaan. Ama anoo maskiine, haddii aan maanta salaam iyo duco aan kusoo galo, afar qofaa ii imaanayso. Sababta ma taqaanaa? Dadka Soomaalida social media ku jiro waa qaado iyo qarye, wanaaggana ma jecla. Saas ay tahayne, xataa weligaa haddaan lagu imaanin, haddaan horay aad, maxaa lahaa, lagu socodsiin, haddaan lagu garab istaagin, weligaa ha isdhiibin. Adigoo xataa wanaagaaga iyo jidkaaga toosan ku socotid, Aa qofkan oo kale kuu soo baxa oo dad kuugu xigo. Wallaahi alcadiim inaan been idiin sheegayna. Qofkaan maanta anoo dad ii xigaa, magaciisana ma sheegaayo, waana qof baraha bulshada caanka ah, mana soo qaadanayo. Laakiin hadda commentiga aniga waxaan usoo qaatay, commenti ma aha, message waaye oo qaas la iigu soo diray. Maxaa usoo qaatay? Inaan dadka oga digo waxyaalahan oo kaleeto iyo dadkan oo kale markay la kulmaan aysan weligood niyadda iska jibinin. Midda kaleeto, hal shayna waa kasoo horjeedaa. Dadka maxay ileeyihiin haddaan waxaa sameeyo, haddaan inta ka baxo, dadkaan ka cabsanaa, maxay ileeyihiin? Adi hadaf ma leedahay? Hamigaaga wax ma ku jiraa? Wax ma rabtaa inaad soo saartid? Wax ma rabtaa inaad samaysid? Hamigaaga wixii ku jiro iyo waxaad hiigsanaysaba mar unbaad hadafkaaga gaariya. Ha u joojinin hadalka dadka. Aniga non caldo non fresco. Adiga iga soo horjeedid maxaa i dhahee? Qofka ila jooga muxuu i dhahaa? Qofka i daawanaya muxuu i dhahaa? Ma kala jeclin. Maanta haddaan qof oo wanaag iyo macnaha ee jid toosan iyo hadal wanaagsan oo meeshaan la fadhiya aan ahay, qof ma ii imaanaysa. Laakiin Soomaaliya waxaa idin sheegaa horta halka shay oo maanta annaga naga maqanaa wuxuu yahay inaan annaga isgarab siino. Laakiin weligaa noloshaada inta ka dhiman ha isdhiibin, hanaba ku mashquulin kheyrkaa. Waqtiga adiga haysataay waqtigaaga soo kaaga lumin. Dadka maxay ku leeyihiinna weligaa iska dhaaf, hana ka fikirin waxaa kasoo gudubtay, soo mustaqbalka kaaga lumin. Maalmaha soo socda, bilooyinka soo socda iyo sanooyinka soo socda mustaqbal waaye. Laakiin haddaa maanta dhan ku celcelisid nabaradii kusoo gaaray iyo dhaawacyadii, aad dib u fiirisid oo buugaag horay dafaatir gadiimoo la daboolay aad furtid, mustaqbal maba arkaysid. Qofka kaa horeeyana ha fiirinin, qofka kaa dambeeyana ha u laabanin, qofka kula siman adiga la jaanqaad. Maxaa yeelay Cabdinaasir Macalin Siciida wuxuu dhahay, Ilaahay ha u naxariistee, ha ka dayrin weligaa nolosha aad la daris tahay, ha u doodin abidkaa mid kalood ku dayataa. Qayrkaa darajaduu helay Rabbi kaama daahine, dadaal gaari doontida. Aniga horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, xalaal quuta bannaan degayaa ahay. Ma fahamteen? Qofkan iyo wax lamid ahna niyadda igama dili karo. Guuldaradana ma ahan anoo oo dhintay ama nafta la iga qaaday. Guuldarrada waxaa waaye anoo isdhiibay oo kori waaya meel iga fog, awoodi waaye inaan koro waaye macnaha guuldarrada. Maanta aniga haddaad message iisoo dirto ama taleefon iisoo dirto oo aad i tiraahid waxaa samaynaysid waa qalad, joog, fadhi, kaama yeelaayo. Maxaa yeelay ra'yigan anaa iskale, wejigan foosha xunna anaa xor u aho iskale. Adi markaa tuugoy internetka lacagtiisana ma iga bixinayso. Inaa adiga caydaada ama aflagaadadaada ama niyad jabkaagana aan meel u fariisto ma ka sugaysid, ma iga sugaysid. Aniga calana ii bambaraaya, waana xornimo. Xornimadana ma aha inaa curubo iyo jubba aan ka niikiyo. Xornimada lagu sheegaayo waa inaad diidi kartid waxaadan raalli ka ahayn, waa inaan lagu qasbi karin xornimada. Marka walaalahayga qaaligaa, qofkan oo kaleetana hala iska ilaaliyo. Waxaana idin leeyahay isku dhegdheg iyo edabdarro iyo maxaa ku idhaahdaaye qof la canaananaayo iyo qof oo qof caynaayo iyo intaba waa yaa waa u tiraahiine. Maxaa dhacay maskiintan? Maskiintan ina Mukhtaar ee maxay halays? Waa idin salaamaa walaalahayga qaaliga ah, aad iyo aadaa idin jeclahay.